Iskahorimaad u dhexeeya ciidanka maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ayaa barqanimadii maanta waxa uu ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo sheegaya in maanta dab xooggan uu ka kacay xerada ciidamada taliska maamulka Somaliland ee Gooja Cadde, waana taliska ugu weyn ee Somaliland ay ku leedahay gobolka Sool. Tabiinta warbixinteennan waxaynu ku eegi doonnaa wararka u dambeeyey magaalada Laascaanood, dabkan la sheegay inuu ka kacay xerada ciidan ee Gooja Cadde. Tabinta warbixinteennan ka hor, fadlan muuqaalkan hadduu ku soo gaaray sii share garee, like-na saar. Barqanimadii maanta ayaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka waxa uu ka dhacay dhinaca koonfureed ee magaalada Laascaanood. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay ii sheegeen in barqanimadii maanta ciidanka maamulka Somaliland ay weerar culus ku soo qaadeen meel ay joogeen ciidamada dadka deegaanka, waxaana intaa kadib xigtay in ciidamada dadka deegaanku ay isdifaacaan. Xabadda ayaa socotay ku dhowaad 35 daqiiqo, markii dambena dib ayaa loo durjiyey ciidanka Somaliland oo waxaa la geeyey deegaan dhowr iyo toban kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Laascaanood, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan ciidamada dadka deegaanka. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in khasaare xooggan uu soo gaaray ciidanka Somaliland ee la weeraray, waxaana xaqiiqooyinka hadda soo baxaya ay sheegayaan in xataa gaadiid dagaal laga qabsaday. Barqanimadii maanta ayay isku dayeen inayna soo weeraraan annaga oo joognaa goobtayada. Weerarka iyaga ayaa soo qaaday, laakiin waxaan ku dhufannay dharbaaxo xooggan oo dib ayaan u durjinnay. Xataa waxaan ka qabsannay aagag ay horay ugu sugnaayeen oo ku yaalla bari iyo koonfur. Hadda annaga ayaa joognaa laba saldhig oo ku yaalla dhinaca bari iyo dhinaca koonfureed, ayuu yidhi sargaal ka tirsan xogaga hubaysan ee SSC Khaatumo of Soomaaliya. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in labada dhinac dagaalkii markuu uu socday ay heleen gurmadyo xooggan, waxaana ciidanka Somaliland lagu eedeeyey in ku dhowaad shan madfac ay ku garaaceen bartamaha magaalada Laascaanood. Madaafiicda qaarkood waxay ku dhaceen bartamaha magaalada, aagga isgoyska Shuhadada iyo kontaroolka laga raro gaadiidka aada Burco iyo Caynaba, sida ay wararku tilmaamayaan. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo ka madax bannaan dhinacyada hardamaya ayaa ii sheegay inuu jiro khasaare xooggan oo maanta soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Geesta kale, warar aan maanta ka helayno gobolka Sool, gaar ahaana taliska ciidanka Somaliland ee Gooj Cadde, ayaa waxay sheegayaan in barqanimadii maanta dab xooggan uu ka kacay xerada Gooja Cadde. Wararku waxay intaa ku darayaan in xerada qiic fara badan iyo dab hal mar laga arkay, waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi lagu dhuftay gantaal ay soo rideen ciidanka dadka deegaanka. Inkastoo xaqiiqa rasmiya aan loo hayn waxa keenay dabkan, haddana qof ka mid ah dadka halkaa ku sugan oo magaciisa ii qariyey ayaa waxa uu yidhi: "Barqanimadii maanta ayaa hal mar waxaan aragnay xerada oo gubanaysa. Way adag tahay in xerada la tago oo kadibna xaqiiqada la soo ogaado, laakiin xogta rasmiga ayaa ah in ilaa hadda xerada ay gubanayso oo laga saaray gaadiid fara badan, taangiyo, gaadiidka dagaalka, cabdibilayaal, gaadiidka waaraadada loo yaqaano iyo candhameelaha oo ay leeyihiin ciidanka Somaliland ayaa xerada laga daadgureeyey." Xaqiiqooyinka ku saabsan warkan iyo wixii ku soo kordha waan idiin soo tabin doonnaa. Dhinaca kale, ciidamo ka amar qaataa Mahad Cambaashe ayaa goordhow waxa ay isku dhiibeen ciidamada dadka deegaanka ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood. Wararku waxay sheegayaan in 15 askari oo ah kuwa daacadu ahaa Mahad Cambaashe ay isku dhiibeen ciidamada dadka deegaanka ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararku waxay intaa ku darayaan in ciidamadan ay ku qanci waayeen habdhaqanka liita ee Korneyl Mahad Cambaashe oo ay hadda ishayaan Korneyl Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland. Sidoo kale, gaadiid fara badan oo wata hub iyo sidoo kale ciidamo fara badan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay galeen magaalada Laascaanood. Ciidamada beesha Saleebaan Ugaar ayaa wararku waxay sheegayaan inay gudaha u galeen Laascaano. Waxay ka soo kicitimeen Kalabaydh, Garowe ayay markii horese soo mareen, waxaana ugu dambayn la filayaa in ay ku biiraan guutooyinka istishhaadyada loo yaqaano ee xaqooda u diriraya ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood.
Xaaladda ayaa la filayaa inay ka sii darto, maadaama dhinaca dadka deegaanka dhowrkii saace lasoo dhaafay ay heleen gurmadkii ugu xoogganaa. Aragtidaada commentiga noogu reeb.